Wada share gareeya dhammaan si ay u dhegaystaan dadka walaalaheenna, dadka reer Jabuutiya ee magaaladan Ottawa degan, sharafta leh, rag iyo dumarkoogu say u dhegaystaan. Ilmaadeerayaalow, share gareeya, aqal walba gaarsiiya hadalkaan leeyahay. Waan iska mili dambe kolley Afrikadii, Afrika iyo dadkeennii Afrika joogay kuwa uma soo gelin, kuwa inaan wax u sheegin uma soo gelin. Waxaanse u soo galay dadka walaalahayna ee, maxaan ku rahdahay, dal iyo caalamku waa naga dhexeeyo, magaaladan Ottawa degan. Waxaan u malaynayaa 2 toddobaad ka hor inaan inila wadaagay warbixin ahayd in lacagihii 27 juin-ga taliska RPP-du, ma fahantay, dalkeennii iyo dadkeennii iyo calankeeniiba xoogga ku haysta muddada 45 sannadooda, lacagihii keligii taliye dhagarqabe Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii heer gaadhay, ma fahantay, amba wakhtigu u saaciday inuu samaysto mucaarid isaga u khaasa, mucaarid isaga u khaasa un, ninka heer gaadhay keligii taliye wixii Afrika amba adduunka soo maray Ismaaciil Cumar Geelle jira. Saan walaalayaal inagu sheegay ee warbixinta aan nila wadaaga bay ahayd. Waxaana idhi lacagihii 27 juin-ga taliska Jabuuti ay bixinaysay si ka soo baxaysay primature-ka meesha Nagiib inankan iska xanuunsan, maxaan ku rahay, duudka iskaga jira, inuu Ismaaciil Cumar dhalay iyo inuu dhalay Cabdalla Kaamil. De waa tii Cali Dabagaale noo sheegaya oo una lahaa Nagiib c'est le fils biologique de Ismaaciil Cumar Geelle, saa buu naga yidhi bay ahayd. Oo dee isagaa faamiga si fiican inooga garanaya isagaa. Markaa wuxuu ina lahaa Nagiib Cabdalla Kaamil ma dhalin, wuxuu ujeedaa nacam Nagiib Cafar maaha, oo son père biologique amba aabihiisa dhiig iyo dheecaanku dhiigga waa dhiiggii Ismaaciil Cumar Geelle, Cali, maxaan ku rahay, Dabagaal la sheegay. Waayahay, inta haddaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan aanu ini warbixintaan ila wadaago waa warbixin saxa. Maxaa soo baxaya haddaba? Waxaa soo baxay maanta, waxaa soo baxay flower baa soo baxay. Saddex fanaan, ma fahantay, mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Deeq, Yurubtaa iyo meelaha uu fanaan ku yahay, adu fanaan soo shaac baxayo maaha. Iyo waxaa jirtaa gabadh amba islaan Deeqa Geer la yidhaahdo, fanaaniintii hore ee waaweyneed ee 4 Mars ee berigii concertka Ottawa u yimiday, dadkii 4 Mars concertkii kadib ku baahsaday ee isdhiibay ee Soomaalinimada isku dhiibay iyayna ka mid tahay. Waxaa kaloo jira oo meeshaa ku jira ninkii Iskalaaji ee taqaateen iyo Jibuuti haybaado haybaado u yeedhanaysay ee campuskii Jibuuti Palace ku dhigayey, maxaan ku rahdaaye, bandhigiyada ku dhigayey ee 15,000 loogu soo gelayay. Iskalaaji wuxuu ahaa ninka saddex heesood uu Ismaaciil Cumar Geele, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele, uu ku ammaanayo ninkii soo qaaday buu ahaa Iskalaaji. Waayahay, waxa oo dhan maxaan uga socdaa? Ninka Maxamed Deeq la yidhaahdo isagu waa fanaan Yurubtaa iyo meelaha buu ka yimid. U fiirsada, waxbaan idin macninayaa. Fanaaniintani iyaku already, ma fahantay, waxoogii way qabaanba, lacagtoodii ku heysay way qabaan. Oo Maxamed Deeq waniga arkaya déplacement-ga soo sameynaya Yurubta ilaa xaggan, ma fahantay, 18 saacadood buu soo soconayaa. C'est pas pour rien wuxuu imanaya maalayacni ma wuxuu imanaya. Marka waxa weeyaan iyaka waxoogii way qabaan, laakiin muhiimadda la doonayaayo waa maxay? Muhiimadda la doonayaayo waxa weeyaan adduunku waxay image ka haysataa Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, fahantay, ee qabiilaysan iyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele. Adduunku image caynkayuu ka haystaa? Wuxuu ka haystaa image ah dhagarqabe inuu yahay, inuu xoog meesha ku fadhiyo, inuu shan moodaa uu berigeeyey amba u xaday, inuu mucaaridkiisii waddanka joogino oo mucaaridkii dibadda uu u kala farxaday. Imageka laga haysta waxa weeye inuu isagu mucaarid samaystay, xisbiyo mucaarid uu samaystay, inuu bayloodadii qaranka kaniife ku xidhxidhay, inuu, maxaan ku rahdaa, Alla Ilaahay kuma samanta diiday, inuu nacab yahay dictateur macangega. Adduunyadu voilà l'imageka, ma fahantay, amba sawirka Ismaaciil Cumar Geele adduunyadu ay ka haysato waa sawirka caynkaayo, sawir fiican maaha. Waayahay, saan inagu sheegay 2 toddobaad ka hor inii sheegay, walaalayaal, Maraykanka magaalada Minnesota la yidhaahdo Amba me gobolka Maine la yidhaahdo, Lyon oo meesha waddanka Faransiiska, Paris, maxaan ku rahdaa, Masar, Turkiga oo niman Hawiya qadaraaska la siiyey, iyo magaaladan Ottawa oo iyakuna dhowaan soo shaacbixiyeen. Weliba arrinka kale la yaab kale yaa inii sheegi doonaa, waa inii soo wadaa. Waxa weeyaan haddaba ujeedka loo qabaqaabinayo, loo samaynayo wax weeyaan waa si, maxaan ku rahdaa, dee boosteeradii, maxaan ku rahdaa, Ismaaciil Cumar Geele meeshan, maxaan ku rahdaa, loo dhigo oo, maxaan ku rahdaa, la yidhaahdo waxaan xusaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, calankii baan xusaynaa la yidhaahdo. Fahmi calan meeshaa la xusayaayna aniga ra'yigayga amba anise ila tahay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Calan la xusayaay ma jirto. Kolkaa saa imka horeba inagu soo macneeyey Ismaaciil Cumar Geele, keligii taliyaha Jabuuti, muddada 45-ka sano ka arriminaya ee wixii dhaqaale dalkan iyo dadkan lahaa jeebka ku shubtay intii uu ka dhargay, ragga jigolooya oo Afrique de l'Ouest nooga keenay, Tomi hadduu ka mid yahay, hadduu ka mid yahay Mamadou Mbaye oo hablihiisa wada qaba. Waaya haddaba muhiimadda looga dalinaya waxa weeyaan in boosteeradii Ismaaciil Cumar Geelle meesha la suro, in taariikhdii Jabuuti laga soo bilaabo 1990, 99-kii laga soo bilaabo, oo maxaan ku dhahdaye heese uu isagu leeyahay iyo ammaantiisii, ma fahamtay? Dee wax lagu ammaano oo kale meesha ma yaalo. Kolkaa 2 toddobaad anu xogtaan ila wadaag waa xog sax. 2 toddobaad ka hor baa inii soo sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa taa weeyaan. Waaya midda kale, arrin baan rabaa oo xasaasi inaan ka hadlo. Wara calankan ummadda reer Jabuuti yaala, dad reer Jabuutiya, ma fahantay, ayaa u soo halgamay oo iskale oo ku dulunsan uu maanta magafa haystaa inanka yaraa u dambeeyey ee qayladiisa adduunkao dhan ay gaadhay. Waayahay, waxa kale iga yaabiyaan kuu sheegay, nimankii tuugiintahaa ee shalayna dhacay magaalada Ottawa nagu dhacay, lacagtii Ciisaha nagu dhacay, nimankiina kaawideeyey ee sidii aad ogeedeen noo galay ee xitaa dumarka caayayey intay qolalka noo soo galaan, waa dhilooyintaa haye, waa sakhraamiintaa haye, waa qabxado waaweyntaa haye. Nimankii ils sont déguisés en 21 juin. Sanadkii hore waxay lacag ku aruursadeen dhaqaalihii Ciisahay ka aruursadeen iyo arrimihii Ciisaha iyo garba Ciise ayay dhaqaalo lagu aruursaday. Oo waa iniga inile, waa wallaahi, waa bilaahi, Ilaahay baa iga sarreeya. Dadkaa aan nii sheegay soiréegii gaalaagaa ee la sameynayay, 20-kii doolaar ee entrée-ga, weligadaa telefoonka, 20-kii doolaar ee entrée-ga may bixin dadkaasi, way diideen inay bixiyaan. Waayahay, nimankii haddaba shaarkii bay noo soo bedesheen maanta. Ils se sont déguisés, ma fahamte? Ma fahamte? Arrimihii 21 juin-gii arrinka ba haddaba qadaraaskan bay soo qaateen. Waxaan ka yaabaa wiil yaroo siyaasadda xitaa kala garanayno, ma fahamtay, nin daalay oo meelaha Swiss fadhiya ayaa meelaha naanaabiyo flowerkii ninkii Iskalaaji iyo Maxamed Deeqani iyo Nimcadeeg ay ku jirtay ayuu shaargaraynayaabo. Markaasuu naga dhaadhicinayaa Ismaaciil Cumar Geele. Hadda dhegeysa, hadda Ismaaciil Cumar Geele ninkaa maba dulminbaba. Halka kalena iyakii baa ku jira oo RPP-ya oo lambarka flowerska ku qoran haddaad qaraacdiin waxa nigaga soo baxaya waa min ahyaatihii baa nigaga soo baxaya. Hadda hadalkaani leeyahay, lambarka flowerska ku qoran haddaad qaraacdiin waxa inigaga soo bixi waa min aayaatihi. Saddexda quwallaaba akhrisanaysiin ninka iniga qaban doona waa dadkii shalay lacagihii Ciisaha ay ummadda ku daaleen, ay dumarku ku daaleen, dadkii u joogsada dhexda ee sidaa isku mariyey. Ilaahay maruu ka soo saaraba dadkii maanta ils se sont déguisés en 27 juin. Maanta waxa la bartay kaawiyadani, xaaraantani, musuqmaasuqani, qabyahaladani, RPP la shaqaynta, kaawiyadda hoosta, ma fahantay, inay ummadda ku dul halgamaan, inay halkan wax ka leefaan, inay sida kale idhaahdaan, inay qurun iyo balaa iyo wax walba ay sa u walaaqdaan. Maanta halkii kale 21 juin-gii bay soo galeen. Gartaday, dadku markuu xaaraanta u barto, qofka xaaraanta markuu u barto, kolba kaartuu keenaa, kolba kaarta uu wax ku cuno.
Ma fahatay? Uu ummadda uu ku dhaco, ma fahatay, ayuu leeyahay. Waaya, anugu hadda maan ogaa inay dadkaasi 27 juinga waxa ku lug leeyihiin, ma ogin, laakiin waxaan inii sii sheegay 2 toddobaad ka hor in programkii 27 juin calankeennii xoogga lagu haysto ee qabiilaysan ee ummadda lagu laayay ee biloodadii lagu xidhay, ma fahmaysaa? Calankeennii maanta Toomi uu representoyo, ma fahamtay? Ee jarnaalada iyo korneelada iyo ofisiyaadu ay Toomi maanta salaanta ay ka qaataan, ma fahamtay? Ya ayaa lacagihii lagu xusiyey Toomi inaad maanta ninka idhahda 27 juin baan, maxaan ku dhahdaa, 27 juin ina Cumar laga dhex ammaanayo, ma fahantay? Ayaan hadduu Alla idhaahda samaynayaa, ma fahmaysaa? Ma fahmaysin maadeeraya? Kolka arrinkaa baan rabay inaan iniin sheego. Waxa kale kasoo gudbana waa nila socodsiin doonaa. Kama aamusayno Allah hadduu yidhaahdo. Ummadda in la dhaco, dadka reer Ottawana way soo jeedaan, howlahan way la socdaan. Bes waxa keliyaata oo inagu filan oo iniin sheegayaa lambarka flowerska ku yaala, lambarada flowerska ku yaala, ilmaadeerayaal qaraaca. Halow, waan laga qaban doonaa. Waayo halkaabaad ka qaadan inspirationka aad ka heli doontiin ciddan waxa ka dambaysa inay erbebeediyo biyo ismarin yahay. Halka kalena qaar iyaka ay fahmi yihiin yaa oo dee dhowr sano meelahan baa ku aragna mucaaridka iyadoo meelaha ay ka hadlayaane ayaa flowerskii shaargaraynaya. Waa ninkii, maxaan ku dhahdaa, ilaahay niima sanata diiday, ninkii Iskalaaji la odhanayay, ina Cumar u heesayey, ina Cumar ammaanayey, Jabuuti Kempinski Palace loo kala xidhay ee dhulka u kala xidhnaa, moogtahay, ayaa, maxaan ku rahdaa, la shaargaraynaya. Britolas waxan waa lagu soo fadhiisana, wax lagu oranaya ina Cumar baa sidan iyo ina Cumar baa caynkana iyo ina Cumar baa kani sameeyey iyo ina Cumar baa sidan. Dadkaasi waa dadka aniga iga iriyey. Wallaahi been haddaan sheegayo, Ilaahay baa maqalay, Ilaahay carabkayga uu kan yahay. Dadka ay nii sheegayo waa dadka aniga iga iriyey. Aniga iyo hebel waxaan Ismaaciil Cumar u mucaaridaynaa sidaan wax una cuni lahayn. War haddaad kaawiyo doonaysiin, anaa inii sheegay meesha kaawiyadda loo maro, kaawiyadda meesha loo marana. Wallaahi kelmaddaa buu iga yidhaahdeen dadkaay falaawarada shaargaraynayaa, afkooga igaga yidhaahdeen. Aniga iyo hebel waxaan halganka ugu jirnaa saan ina Cumar wax ula cuni lahayn. Waa kuwa, waa dadka caynka haddaba, waa dadka halganka ugu jira, halka kalena ku jira, RPP-na ku jira, arrimaha Ciisaha ku jira, mucaaridka ku jira, meel walba ku jira, sidaa uu baahsan ee isbaahiyey ee ummadda u baahay ee abraatiga noqday. Doonta dadku waa dadka caynkaas weeyaan. Kolka ilmaadareer, waxaan rabaa inaan igaga tago in wixii xaqiiqa in laga aamusin, in cadaaladdu meel walba ay ka timaado, cadaalad darridu in laga hadlo. Ilaah baan kugu dhaariyey, Raxmaanka inagu dhaariyey, sideen u shaargarayn karaa maanta flower uu ku jiro Iskalaaji, ninkii ummadda reer Jabuuti loo afduubay, ummadda reer Jabuuti ninkii loo afduubay ee Jabuuti Palace Kempinski loo xidhay ee tira saddex heesood u qaaday keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele? Sideen u shaargarayn karaa anigu, anigoo sheeganaya mucaarid, anigoo sheeganaya halgamaa, anigoo sheeganaya inaan ummad baraarujiyo? Sideen u shaargarayn karaa Iskalaaji? Wax aqligeyga galay maaha. Gabadha Deeqa Geedh, runta Ilaahay haddaan aanu iniin sheego, wax aqoona oon u leeyahay ma jirto, ma aqaan. Laakiin gabadha inay RPP tahay anu weligay ma moodin. Islaan tahay, waa islaan weya. Inay RPP tahay weligay ma moodi jirin. Waxaan iska moodi jiray qof ordinaire, dee hoostana mucaaridkaha, maxaafidna shaqadeeda hayn, hawlahayga iska qabsata. Dhawaan Ingiliiska ka timid oo show bay soo dhig. Anigu weligii tarada kuma darinba baan leeyahay Deeqa Geed, oo xitaan codkeyga aan jeclahay marmar, wallaahi xitaa marmar qaarkood heesahayga waan dhegaystaa. Laakiin maanta laga bilaabaa waxaa iga xaaraana oo iga xaaraana hees ay leedahay Deeqa Geed oo labadeedaa dhegood aan ku dhegaysto, horta waa iga xaaraan.
Maadaama oo maxaan ku dhahdaaye ay flower isla soo sawirtay ninkii Iskalaaji ee lacagtii ummadda reer Jabuuti la siiyey ee Faadma Cawa Kambiski ugu Haybaada Kambiski ay keentay, ma fahantay? Iyo ninkii saddex heesood uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay ninkii qaad, maadaama ay ninkaa maanta isla soo sawirtay Deeqa Geer, heesahaygoona hadii tola xaaraan bay yihiin. Waana run waxaa inii sheegayo. Marka waxa weeyaan, war nimankaan la hadlay waa isgaranayaan. War nimankan ummadda u baahan la hadlayaa ee asalkoogu reer Dirraba yahay. War calankana shaqa kuma lihtina. Calanka Etoobiya aad xusi kartiin dhalashahaana haddii la eego. Calankan ummadda reer Jabuuti yaalay, laakiin waniyo ilmaadeerayaalo soo kala baxa halkii mucaaridka ah, ajonya iniga niga midaa ku jira. Halkii maxaan ku dhahdaaye RBB-da ajonya iniga midaa ku jira. Halkii kale arrimihii Ciisayde de waa iniga naguba kaawadeeyo oo ciidamo iniga niga midaa ku jira. Waar ummadan magaaladan Otaawa gasho waad u baahdeen, war waad wareeriseen habeen. Waar ummadda ka fadhiista. Iskalaaji meel uu ka heesayo ummadda reer Jabuuti waa ka xaaraan inuu ina imaadaan, xaaraan bay ka tahay. Wareeroo Taawa hadalka i gaarsiiya. Maxaa ku dhacay maanta dadkii? War in maadeeryaal ishaar garay horta. Reer Ottawa waa dad soo jeeda, wallaahi bilaahi tallaahi waa gub impossible. Reer Jabuuti, ma fahantay? Iskalaaji meel uu ka heesayo inay intay lacag bixiyaan ay ninkaa dhegaystaan, ummaddii lacagtii reer Jabuuti la siiyey ee saddex heesood. War reer Jabuuti Ottawa fadhiya, ma fahantay? Reer Jabuuti Ottawa fadhiya waa dadku Ismaaciil Cumar Geeli Jabuuti ka soo eryaday. Waa dadka maanta waddankooda ku laami karayn ee tacliinta ciyaalkooga u baqiya, ee biyaha ay cabaan u baqiya, ee kooraan ka baqiya, ee nolosha ka baqiya, ma fahantay? Dadka reer Jabuuti kii soo dulmay ee waddankoogii noloshoodii Jabuuti naarta uga dhigay inay Iskalaaji dhegaystaan waa xaaraantu bilaahi tallaahi, waa xaaraantu bilaahi, waa xaaraan oo waa xaaraan oo waa xaaraan oo waa xaaraan. Dhinaca kale waxaa jira qayb kalaa jirta iyakuna oo dhigaya fasajuanka dhigayo. Iyakuna waxay soo tuureen 2 toddobaad ka horba iyakuna ay soo tuureen flowerska, laakiin taasi hadda imika xagka inigama faahfaahinayo, laakiin ayaa ku jira. Xabad ma jeclaan, xabad ma jecla, laakiin Fayse Dugsiyaa ku jirta. Fayse Dugsiye waayo? Fayse Dugsiye waa naag halgamaaya, wuu soo halgantay oo la soo dulmay oo ciidan ahayd oo kooxda xarbi ku jirtay oo dalkan iyo dadkanba u soo haystay, ma fahantay? Inaan Cumarna ammaanayn, inaan Cumarna meelaha ka maagayn, laakiin calankeygii xusaysa. Allayle haddaan Faasa Juwa anu ka qayb galayo, wallaahi Fayse Dugsiyaan soo dhegaysan lahaa, inkastoo anu naco oo ay dhaqankayga hayin oon calankaa markaan arko si kalaan noqdaa, waan sasaa calankaa markaan arko, fahmi? Si kalaan noqdaa. Kolka waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, inoo kala saara baasha. Balaaga miisaan baan samaynaynaa, miisaan baan samaynaynaa, miisaankaa samaynaynaa. Inii sheegaya Fayse Dugsiye oo aad og tihiin inay, maxaanku idhaahdaayey, halgankii mucaaridka xitaa qayb weyn ka soo qaato, annagu teeraanka aan wada joogna Fayse Dugsiye iyo Ilaahay baa inagu dhaariyey iyo Iskalaaj. Fayse Dugsiye oo xitaa caruurteedii toddobadii ciyaale la soo qaxday oo qurba la timiday oo 20 sano dowladda usoo shaqaynaysay oo loo itaal sheegtay oo qabiil lagu dilay oo la dhibaateeyey oo la xidhay oo maxaan ku dhahday la dilay oo bishaarkeygii laga gooyey. Ilaahay baa inagu dhaariyey, bilaahi calaykum, iyo ninkii goondhada lahay Iskalaaji ee inu Cumar u ammaanayay, raxiimkaa inagu dhaariyey, bal inaguba dadkaa kala saara. Keen u tegi karnaa? Keen ma Iskalaaji, ma ninka Faaduma Cawa ay maxaan ku dhahdaa Ilaahay niimga samta diiday tigarka loo dirayay ee Jabuuti balaskambeski loo xidhiyey, waxa uu sameynayay la ogaa ee markuu Toronto imidana ninkii ku hadlay buu ahaa, idhi buu ahaa, war ha dumarkii Jabuuti oo dhan baa soo wada qaraacay, idhi buu ahaa. Kolka wax weeyaan, dadka magaalada Ottawa joogaa waan arki doonaa imaashada labadaa faasij waan ka soo baxa. Dadka reer Ottawa dad dhiig la weeyaan, Waxaan ogaa sanadkii hore ogaa markaa lacagaha iyo shaqada Ciisaha la ururinayay, siiktu weliba dumarka, wallahi billahi wada dhiigle. Ilma adeerayaal, oo wixii kale soo gudboonaadana waan ila socodsiin doonaa, laakiin ballanteynu wax weeyaan inaan Faysa Dugsiye, ma fahatay? Anu Xabad waa saaxiibkayo, waan isnaqaan ani Xabad, ma fahatay? Xabad waa ma ninkii wuxuu ahaa maalintii garbaciisa, maxaan ku rahdaa, mudaharaadana Xabad ninkii noo iman waaye buu ahaa, majliskiisa ka fadhiyay, fahatay? Laakiin Faysa c'est héroïne, waa héroïne. Elle a dit merde à Guelleh, merde bay ka tiri. Nolosha aniga ma hayside. Waxa weeyaan Faysa Dugsiye waan dhegaysan karnaa, indhahee waan dhegaysan karnaa codkeyga, meel ay joogto waan tegi karnaa. Bilaahi calaykum baan yidhi, bilaahi calaykum, Ilaahay baa inagu dhaariyay. Reer Ottawa, ma Iskalaaji oo saddex heeso Ismaaciil Cumar Geelle usoo qaaday maanta ma dhegaysan karnaa? Ma dhegaysan karno. War waan wada salaamayaa. Wixii kale soo gudboonaadana waanu ka hadli doonaa, kamanu ahmisi doono. Allah hadduu idhaahdo. Waxaa sheekadu waxa weeyaan waa itusoo itaabsii lambarada flowerska Iskalaaji iyo Deeqa Geyn iyo Maxamed Deeq ku yaala, lambarada ku yaalloon qaraaca, waxaa niiga soo bixi doonaa. Wa min aayaatihi. Intaabaa niiga tegaya, waad ka fajici doontiin ciddan waxaan ka wada. Waan idin wada salaamayaa, wabilaahi towfiiq. Iyo intaa dib isku maqlaynana, walaalayaal, habeenku waa inin wacnaado. Wixii buka Allah caafiyo. Ilaahay cadaalad darrada naga hor qaado. Ilaahay dadka masaakiinta Etoobiya ee Soomaaliyeed ee lagu gumaaday muddo 40-ka sanadooda ee Ismaaciil Cumar Geele waxaan ka dambeeya, Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ee dhulkoogiisa nabada Ilaahay ha u gejiyo. Ilaahay munaafiqiinta iyo basaasiinta, haddaan anu xitaa ku jirna, Ilaahay dadka munaafiqiinta ee taliska Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeyo, Ilaahayo kansar, Ilaahaw cuduro, cuduro, cuduro aan adduunka jirin Ilaahow ku rid. Haddaan xitaa anu ku jiro, Ilaahow munaafiqiinta ummadda ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.